Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Sweden oo maanta soo gaadhay magaalada Gabiley ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Soo dhoweynta safiirka Somaliland ee dalka Sweden, Sakariye Xasan Wacays, oo aan loo kala hadhin islamarkaasina lagaga hortegay barkantaroolka bari ee magaalada Gabiley, ayaa waxaa ku wehelinayay saraakiil ka socotay wasaaradda caafimaadka ee dalka Sweden, wasiiro ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, agaasimayaal, maayarka caasimadda Hargeysa iyo madax kale. Waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey maamulka heer gobol iyo heer degme ee gobolka Gabiley iyo ururada arrimaha bulshada iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Munaasibadda soo dhoweynta safiirka oo si heer saraa loo soo agaasimay islamarkaasina lagu qabtay hoolka shirarka ee dowladda hoose degmada Gabiley ayaa waxaa halkaasi ka hadlay afhayeenka madaxweynaha, agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada, barasaabka gobolka Gabiley iyo maayarka caasimadda Gabiley. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Runaantii hadalku goor gaaban hadalkeed gaaban baa la yidhi, intii la odhanaya waa la yidhi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, anigoo ku hadlaya afkiisii iyo afka qarankaba, waxaan leeyahay bulshada gobolka Gabiley waxaad aada ugu mahadsantihiin oon idinkaga mahadnaqaynaa sida qiimaha leh ee aad u soo dhowayseen dadkiinnii walaalihiin ee abaaruhu ay tabaaleeyeen. Ilaahayna inoo barya ina abaarta inaga qaado oo uu barwaaqada inoo shubo sanadkan iyo wixii ka dambeeyaba. Guusha iyo gobonnimada gobolka Gabiley waxaa ii raaca, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in uu Sakariye Xasan Wacays uu ku guuleeyo xilka loo magacaabay. Waa xil culus, waa nin la kartideedii iyo aqoontii uu kaga midho dhalin lahaa xilkaa madaxweynuhu magacaabay. Madaxweynahana waxaan leeyahay, anoo ah afhayeenkiisii, inaad walaalkii Sakariye u magacowdo ambasadoorka Sweden waa guul, waana kugu mahadnaqaynaa. Sidoo kale waxaan halkan salaan qaalay uga gudbinayaa sanadka cusub dhammaan golayaasha qaranka, marwada.
Soo dhaweynta Xasan Sakariye Xasan Wacays waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaheena qaaliga ah ee gartay miisaanka uu dalka iyo dibaddaba uu ku leeyahay Sakariye Xasan Wacays. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa magacowga aad Sakariye Xasan Wacays aad u magacowday dalka Sweden. Isagoon ahayn Sakariya nin ku kooban, marka hore baan odhan karo Sakariya safiir buu ahaa. Marka hore Sakariya oo soo dhoweynta annagu waxaan ahay dadkii dhowrka jeer halka martiqaadka ugu soo qaaday, isaga iyo Mustafa iyo waxay ahaayeen marka horeba dad safiir halkaa ka abay ahaayeen. Waxaynu ognahay waxqabadka uu gobolka dhammaantii ay ka wadeen iyo ilaa iyo bariba ee ahayd in dumarka welibana ay qaybta horumarka ay siyaasadda ay ka taageeri jireen. Marka waxaan leeyahay Sakariye, hawshii aad haysay ayuunbaa maantana lagugu jiideeyey, hawl kugu cusub ma aha. Waxaana ogsoonahay inuu Sakariye hawshaasi ayuu culaysa aynu ku ahaanin, waayo qofku hawla awal baxayay dee culays kuma noqonayso. Ee maanta wuxuu yahay madaxweynaha ayaa u sharciyeeyey. Marka waxaan leeyahay Sakariyana waynu u ducaynaynaa inuu xilka Ilaahay u hawl yareeyo, inuu Ilaahay xilka u hawl yareeyo. Gobolkaanu kugu soo dhaweynaynaa, Somaliland baanu kugu soo dhaweynaynaa. Waxaanu ognahay halkaad degan tahay Swedenna qiimaha aad ka leedahay iyo martida si aad u marti qaadaan ognahay. Markaa Sakariye, ku soo dhawow, gaar ahaan gobolkii Gabiley eed ka dhalatay ee hantidaada ku taalay ee aad mataqaanaa deganeed.
Waxaan halkan mahad ballaaran uga jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, inta dalka joogta maaha inta dibadda joogta, siduu xogogaalka ugu yahay waddanka Sweden. Shakhsiyaddii ugu firfircoonayd oo Sakariye ahayd buu ka qaatay inaanu ambaasadoor noqdo. Waddanka Ingiriiskana wuxuu ka qaatay inantii ugu firfircoonayd, iyaduna ayaan ahayd, inay noqoto iyaduna safiir. Madaxweynaha aad baan ugu mahad celinayaa, iyadoo taasina gender balance-ka ay samaynayso, labadii dhinacaba ay shaqaynayaan. Waxaan leenahay Sakariye soo dhowow. Hadalka kusii dheerayn maayo. Reer Gabileyna aad baan ugu mahad celinayaa, aad baan idinku mahad celinayaa, aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Waxaa maanta sharaf weyn inoo ah inaynu halkan ku soo dhoweyno safiirka cusub ee waddanka Sweden uu dhowaan u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Sakariye Xasan Wacays. Runtii anigoo ku hadlaya afka gobolka Gabiley, dadweynaha inta halkan joogta.
Inta maqan dhammaantayo safiirka waxaanu ku soo dhowaynaynaa gobolkiisii, gurigiisii. Waxaanu leenahay ku soo dhowow gacmo furan. Waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa abiskuul meelna ma wada joogo, warna iskuma seeganaan. Shakhsiyadda Sakariye annaga oo aan imanin gobolka runtii ayaa waxqabadkiisa, howlkarnimadiisa iyo waxa weeyaan dadaalkiisaba aan ku haynay gobolkii aan joognay. Kadib haddii aan gobolka yimi, waxa kale oo iisii dhaadhaaday waxqabadkiisa laba nin oo aan halkan ka sheegi doono. Ninka koowaad waa wasiirka Shucayb Maxamed Muuse, ninka labaadna waa meeyarka.
Aad baan idinka mahad celinaynaa ka soo qaybgalka iyo sida qiimaha leh aynu soo dhoweynay ambaasadoorka iyo xubnaha gelbinayaba. Shacabka reer Gabiley sida diiran ee sharafta iyo karaamada leh u soo dhoweeyeen aad baan idinka mahad celinaynaa. Hadalka dheeraaday, dadka qiimaha badan leh kala duwane goobta jooga, dadweynaha xooggale sida weyn u soo abaabulay, waxaasoo dhani waxay ka turjumayaan miisaanka uu leeyahay ambaasadoor Sakariye Xasan Wacays. Laba qodob baynu u joognaa. Qodobka koowaad waxa weeye inaynu ambaasadoorka soo dhoweyno, hambalyayno, ku ducayno, Ilaahay u weydiinno mas-uuliyadda loo dhiibay inuu ku asturo, innagoo kalsooni weyn ku qabna mas-uuliyadda loo dhiibay iyo siduu uga soo baxayo, sababtoo ah hore loo soo tijaabiyey intay uu guddoomiyaha ahaa jaaliyadda reer Somaliland ee Sweden iyo dadaaladii uu qabtay, qarankuu u shaqeeyey, gobollada kala duwan ee dalku u shaqeeyey, Gabiley buu u shaqeeyey. Intaa waanu kaaga mahad celinaynaa ambaasadore. Waxaan rajaynaynaa kartidii lagugu yaqaanay iyo firfircoonidaadii iyo howlihii aad qaranka u haysay inaad sii libilaabi doonto. Tii aad shalay toole adigoo isdiray ka shaqaynaysay ayuu maantana qaranku kuu wakiishay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu kuu wakiishay. Waxaan rajaynaynaa in aad halkaa ka sii wado oo Ilaahay kugu guuleeyo. Waxaan guud ahaan hambalyaynaa dhammaan jaaliyadda reer Sweden oo ah jaaliyadaha aad iyo aadka ugu firfircoon, isku duuban, waxtarkoogana aynu ka warqabno. Waxaanu idinka guddoomanaa deeqaha aad maanta halkan kaga dhawaajiseen. Waxaanu leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, waxqabadkiina horena waanu idin ognahay. Intaa marka laga yimaado ambaasadoorka, waxaan halkan jeclahay anigoo ku hadlaya afka dadweynaha gobolka Gabiley, khaasatan caasimadda gobolka, guddoomiyaha ku hadli doonee, waxaanu hambalyo u diranaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, waxaanu kaaga hambalyeynanaa in aad ambasadoor Sakariye Xasan Wacays aad u magacaawdo safiirka Sweden. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, waa nin ku habboon oo aad magacowday goor ku habboon oo aad u magacowday meeluu ku habboon yahay. Waanu kaa guddoonnay, waanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaananu rajaynaynaa waxa aad ka filasay iyo wax ka badanba inuu qaban doono. Hambaliya Sakariye, madaxweynaha hambalyaynu u diranaa. Xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye waxaanu rajaynaynaa inuu guulo waaweyn usoo hoyn doono.
Gebagabadiina waxaa hadalka soo gunaanaday safiirka Somaliland u fadhiya dalka Sweden, Sakariye Xasan.
Waxaan u mahadnaqayaa gobolka aan ka dhashay ee Gabiley ee maanta caaqiladeedii, salaadiintii ay intaa u soo baxeen, dadweynihii faraha badnaa ee cadceedda taagnaa. Aad baan idinka mahadnaqayaa taageerada aad ii muujiseen. Run ahaantii intaasi waxay aniga intay faraysaa ah dalkaaga u shaqaysa keliyo. Waxaan sidoo kale jeclahay inaan ka salaamo madaxda qaran ee halkan nala socota ee uu ka koob yahay wasiirka warshadaha Shucayb Muuse, maayarka maayarada Cabdiraxmaan Cabdilaahi Solteeko, afhayeenka madaxtooyada Xuseen Weyn, agaasimaha wasaaradda madaxtooyada Khadre Xaaji Geed, oo run ahaantii ah dadka gobolkan wax badan u soo qabtay, run ahaantiina shaqo xaalihii ay qabatay halkan aynu joogna ay ka kow tahay. Annaga Ilaahay naga dhigo kuwa wax lagu xasuusto dalka looga tagaa.
Waxaan sidoo kale jeclahay xogayaha xisbiga Kulmiye oo isaguna nagu ixtiraamay oo ah xukunka xisbi xaakimka dalka ee uu hogaanka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay igu weheliyaan safarkan aan ku imi Gabiley, oo leeyahay xogaya ku soo dhawow. Marna waxwey kaaga mahadnaqayaa maxay raacidda aad soo raacday inaad waqtigeeda soo raacday. Waxaan kaloo halkan jeclahay inaan isagana uga mahadnaqo Abiib Axmed oo ah la taliyaha madaxweynaha oo leeyahay jasaaka Allah. Waxa aan jeclahay oo doonayaa inaan ku soo gebagebeeyo maamulka gobolka Gabiley oo uu hormood ka yahay maayarka gobolka Maxamed Amiin iyo barasaabka gobolka, maayar ku-xigeenka, xoghayaha, xildhibaanada gobolka, maamulka jaamacadda, guddida haweenka ee naaw guddoomiyadeedii nala joogto, haweenka gobolka dhammaantood, dhallinyarta. Runtii mahadnaqa aad iyo aad u weyn baan idiin soo jeedinayaa. Kamana turjumi karo dareenkayga runtii taageerada intaa leeg aad ii muujiseen. Waxa aan jeclahay, Gabiley waa magaaladii ka nasiib ka nasaar, soo ma ahayn? Waa magaaladii Cabdilaahi Suldaan Timacadde. Taariikho badan bay leedahay, intaa u dhaafi maayo. Waxaan kaloo jeclahay oo doonayaa, anuu Gabiley safiiruma ihi, laakiin Gabiley waa magaaladaydi. Horumarka Gabiley waa kow, Somaliland oo dhanna waa la mid. Markaa Somaliland oo mid ah oo innaga oo xisbiga ah, mid mucaarid, mid muxaafid, dhammaantood anigu markaan qurbaha joogo Somaliland bay yihiin, waana ii mid. Keliya keliya dalkeenna inaan u shaqayno oo aan dalkeenna gaadhsiino aqoonsi, gaar ahaan haddaan nahay qurba joog, taasaa naga koowa. Laakiin mid baan ku darsanayaayo, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa magacaabay, madaxweynuhu xisbigu ka soo jeedaa, taasina way jirtaa. Run ahaantii aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Weliba gaar ahaan waxaan jeclahay inaan mahadnaqaya ku celiyo salaadiinta iyo miidda gobolka ee halkan maanta igu timi. Waxaan filayaa dhowr goor aan meesha iyagoo wada jooga lama arag. Aad iyo aad baan idinka ugu horeeyo Suldaan Ibraahim. Run ahaantii waxaan jeclahay, hawl badan baa taalla dalkeenna, abaaraa ka jira. Farxad gaara iyo faanfaan bay ii tahay reer Gabiley iyo gobollada galbeedku inay dadkii abaaruhu ku dhaceen gacmaha u fureen, oy beerahoodii u fureen, oy soo dhoweeyeen. Ammaan bay tahay, gobolkana ammaan bay tahay.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaal Ilka Case, shabakadda wararka ee Gabiley News Network, magaalada Gabiley.